Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan daawadalaalkan oo Muuqaalka TV. Waxaad ku soo dhowaataan wararkii ugu dambeeyay ee dagaalka ka socda dalkaasi Itoobiya. Qodobada aad daawan doontaan, saaxiibayaal, waxaa qayb ka noqonaya milatariga Itoobiya oo dilay sargaal sare oo ka tirsanaa ciidamada jabhadda TPLF. Waa kuma sargaalkaasi? Sidoo kale xil hore ayuu dowladda Itoobiya horey uga soo qabtay. Haddaba waan idinla wadaagi doonaa, saaxiibayaal, taariikhdiisa oo kooban iyo sidoo kale jabhadda TPLF xilka uu ka hayay. Waxaa sidoo kale aan idiin soo gudbin doonaa shan waxyaabood oo caan ku yahay gobolka Tigree oo dagaaladu ay saameeyeen, islamarkaana dagaalada culus ay ku dhex marayaan ciidamada dowladda Itoobiya iyo sidoo kale kuwa jabhadda TPLF. Warbixinadaas iyo sidoo kale wararkii ugu dambeeyey ee dagaalada ka socda dalkaasi Itoobiya ayaynu idiin soo gudbin doonaa intaynu barnaamijkeena ku guda jirno. Balse haddii aad nagu cusub tahay, saaxib, oo marka ay kugu horreysay na daawanayso, subscribe channelka inoo saar, sii share garey muuqaalka oo la agsaar, sidoo kalena gambaleelka furo si ay mar walba kuu soo gaaraan xogaha aynu halkan soo gelino. Waadna ku mahadsan tahay la socodkaaga iyo la jaanqaadkaaga intaba. Aynu ku bilowno markan. Milatariga dalka Itoobiya ayaa Axaddii waxa ay sheegeen in ay dileen Seyoum Mesfin oo ka mid ahaa hogaamiyaashii aasaasay xisbiga Tigreega ee dhaqdhaqaaqa xureynta dadka reer Tigrey ee TPLF. Seyoum oo xilka wasiirka arrimaha dibadda ee Itoobiya soo hayay intii u dhexaysay sanadihii 1991-kii ilaa 2010-kii ayaa lala dilay hogaamiyeyaal kale oo ka tirsan madaxda sare ee Tigrey, sida ay taliska milatariga Itoobiya sheegeen. Dowladda ayaa horay u soo saartay warqad maxkamadeed oo lagu soo xirayo Mesfin iyo sidoo kale saraakiisha kale ee xisbiga Tigrey waxay ka dambeeyey markii howlgalka militari lasoo afjaray bishii Nofembar ee sanadkii 2020-kii. Abaalmarin lacageed oo dhan 10 milyan oo bir oo u dhiganta 254,000 oo markaasi doolar ayaa loo ballan qaaday ciddii keentay xog horseedi karta xarigooda. Taliska milatariga ayaa sheegay in ragga la dilay markii hore laga codsaday inay isdhiibaan, balse ay ku gacan sayreen dalabkaasi. Tobanaan kale oo ka tirsan TPLF ayaa lagu dilay, halka kuwo kalena lasoo xirxiray howlgalkan ugu dambeeyey, sida ay saraakiisha federaalku sheegeen. Haddaba kumuu ahaa Seyoum Mesfin? Mesfin wuxuu ku dhashay magaalada Adigrat ee dalka Itoobiya 25-kii bishii Janawari ee sanadkii 1949-kii. Waxbarashadiisa culumta siyaasadda waxa uu ku soo qaatay jaamacadda Baahirdaar, isaga oo aqoon dheeraad ahna markii dambe kusii bartay jaamacadda Addis Ababa. Seyoum wuxuu ka mid ahaa aasaasayaashii xisbiga la magacbaxay Xureynta Shacabka ee Tigrey ee loo soo gaabiyo TPLF, kaasoo uu magaalo badan markaasi la soo maray wixii ka horreeyey inta uusan xukunka qabsanin. 1980-meeyadii wuxuu guddoomiye ka soo noqday dhaqdhaqaaqii kacdoonka dimuqraadiyadoonka ee ka jiray dalkaasi Itoobiya. Markii xisbiga TPLF ay la wareegeen talada dalka Itoobiya, Seyoum Mesfin waxaa loo magacaabay xilka wasiirka arrimaha dibadda, isaga oo wasaaraddaasi maamulaya ku dhowaad 20 sannadood intii u dhexaysay 1991-kii ilaa 2010-kii. Wuxuu saameyn weyn ku lahaa dagaalkii dhex maray waddankiisa Itoobiya iyo dalka diriska la ah ee Eritrea. 18-kii bishii Juun ee sanadkii 2000, Seyoum Mesfin iyo sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda ee Eritrea Xayle Woldetensae ayaa lala isla saxiixay heshiis nabadeed oo lagu soo afjarayay dagaalkii u dhexeeyay labada dal. 28-kii bishii Desembar ee sanadkii 2004-tii, Mesfin wuxuu khudbadda ka jeediyey shirkii Qaramada Midoobay ee ka dhacay magaalada New York, kaasoo uu uga hadlay siyaasadda gobolka, gaar ahaana xiriirka Itoobiya ay la leedahay Eritrea iyo Soomaaliya. Sanadkii 2007-dii, Seyoum wuxuu bidhaamiyey in Eritrea ay meel uga dhacday heshiiskii ay labada dal isla galeen ee lagu soo afjaray dagaalka, wuxuuna intaa ku daray in Itoobiya ay iyaduna suuragal tahay inay dhankeeda ka baxdo heshiisyadaasi. Mesfin wuxuu aad ula soo shaqeeyey dowladdii kumeelgaarka ahayd ee Soomaaliya ee uu madaxweynaha ka ahaa, Allah u naxariistay, Cabdulaahi Yuusuf Axmed, iyo sidoo kale dowladdii ku xigtay ee uu hogaaminayay madaxweyne Shariif Sheekh Axmed. 27-kii bishii May ee sanadkii 2007-dii wuxuu magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya uga qayb galay munaasabad xarigga looga jarayay safaaradda Itoobiya ee Soomaaliya dib looga furay dayactir kadib.
Khudbad uu xafladdaasi ka jeediyey waxa uu ku sheegay in dib u furitaanka safaaradda Itoobiya uu astaan u yahay nabadda ka jirtay magaalada Muqdisho, inkasta oo xilligaasi ay sii xoogaysanayeen kacdoonnadii looga soo horjeeday dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale ciidamada Itoobiya ee markaasi ku sugnaa gudaha Soomaaliya. Sanadkii 2010-kii ayuu xilka wasiirka arrimaha dibadda ee Itoobiya waayey kadib markii lagu soo xulan waayey doorashadii baarlamaaniga ahayd. Wuxuu ka baxay howlaha markaasi xukuumadda, waxaana isla sanadkaasi loo magacaabay safiirka Itoobiya ee dalka Shiinaha. Sanadkii 2015-kii Seyoum Mesfin wuxuu madax ka ahaa dadaalkii dhexdhexaadinta ee urur goboleedka IGAD ka dhex waday dhinacyadii isku hayay Suudaanta Koonfureed. 16-kii bishan Oktoobar ayuu Mesfin ku dhintay howlgal daba socday dagaalkii gobolka Tigrey ee waqooyiga dalkaasi Itoobiya. Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed ayaa 4-tii bishii Nofembar amar ku bixiyey in dagaal cirka iyo dhulka lagu qaado gobolka Tigrey si loo afgembiyo xukunka xisbiga TPLF. Dagaalka ayaa bilowday kadib markii xoogaga Tigreygu ay weerar ku qaadeen saldhig ay gobolkaasi ku lahaayeen militariga federaalka Itoobiya. Abiy wuxuu dabayaaqadii Nofembar ku dhawaaqay in guul lagu soo afjaray dagaalkii Tigrey, laakiin madaxda TPLF ee baxsadka ahaa ayaa wacad ku maray in ay dagaalka sii wadi doonaan, islamarkaana aanay dowladda markaasi ka joojin doonin dagaalka ay ku hayaan. Dhinaca kalena, colaada gobolka Tigrey ayaa weli taagan, inkastoo dowladda Itoobiya ay sheegtay inay qabsatay magaalooyin waaweyn oo ku yaala gobolkaasi. Dagaalkaas waxaa ka dhacay ama ka dhashay khasaare naf iyo maalba leh. Gulufkan oo u dhexeeya dowladda federaalka ee Itoobiya iyo sidoo kale xoogaga TPLF waxaa ku barakacay boqolaal kun oo shacab ah, kuwaas oo gaaray dalkaasi Suudaan. Haddaba muxuu gobolka Tigrey oo dagaaladu ay ka socdaan uu caan ku yahay? Kow, boqortooyadii Aksum waxaa xarun u ahaa gobolkan, waxaana markaasi lagu sifeeyey mid ka mid ah ilbaxyadii ugu waaweynaa ee horay u soo maray dunida. Waxa ay mar ahayd dowladdii ugu xooga badnayd ee u dhexaysay boqortooyooyinkii Roomaanka iyo sidoo kale Bershiya. Labo, burburka magaalada Aksum oo hadda ay leedahay hay-adda aasaarta ee Qaramada Midoobay. Goobta oo ka bilaabmaysa inta u dhexaysa qarnigii koowaad iyo kii 13aad ee AD waxaa ku yaala dhismayaal waaweyn, qalcado, qabriyo boqortooyo iyo sidoo kale kiniisado. Saddex, inta badan dadka ku dhaqan gobolka Tigrey waa Masiixiyiin haysta madhabta la yidhaahdo Orthodoxiska ee Itoobiya. Diinta Masiixiga ah ayaa gobolka Tigrey lagu beeray 1600 oo sannadood ka hor. Afar, luqadda ugu weyn ee gobolka waa Tigrenya, taasi oo ay ku hadlaan ilaa 7 milyan oo qof oo ku nool dunida. Shan, sisinta waa dalagga ugu muhiimsan ee ka baxa gobolkaasi. Waxaa loo dhoofiyaa Maraykanka, Shiinaha iyo wadamo kale sisinta ka baxda gobolkaasi Tigrey. Gudahaana daawadayaal, waa naga intaa warkii aad kala socoteen channelka Muuqaalka TV. Haddii aad nagu cusub tahay oo marka ay kugu horreysay na daawatay, subscribe channelka inoo saar, sii share garey muuqaalka oo like saar, sidoo kalena gambaleelka furo si ay mar walba kuu soo gaaraan xogaha aynu halkaas soo gelino. Waadna ku mahadsan tahay la socodkaaga iyo la jaanqaadkaaga intaba. Intaan warkankiisa kale aynu ku kulmi doono, saaxiibayaal, sidaa iyo nabadgelyo.